Kalfadhigan oo ahaa kii 15aad ee ay yeeshaan golaha deegaanka degmada Burco ayaa saaka ka furmay xafiiska maayir ku-xigeenka degmada Burco, waxaana lagaga doodayey cashuuraha laga qaado shirkadaha waaweyn ee ka howlgala magaalada Burco. Kalfadhigan oo ahaa mid ay badiba soo xaadireen xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa waxaa shir guddoominayey maayir ku-xigeenka degmada Burco ana kusimaha maayirka degmada Burco. Kalfadhigan oo ahaa mid ay warbaahintu dibadda ka joogto ayaa markii soo idlaaday waxaa warbaahinta u akhriyey waxyaabihii ka soo baxay maayir ku-xigeenka degmada Burco iyo xogayaha fulinta dowladda hoose, waxayna sheegeen in cashuurtii lagu kordhiyey shirkadaha isgaadhsiinta iyo laydhka ee ka howlgala magaalada Burco.
Ay bishu tahay 20kii bishii sagaalaad ee 2018-ka, waxaa halkan isugu yimi kalfadhi golaha deegaanka ee degmada Burco uu ku qabsaday oo uu kaga hadlayay horumarka degmada, ayaa wuxuu ka soo saaray go'aamo runtii ku wajahan cashuuraadka ama tacriifaadkii laga qaadi jiray shirkadaha, ama laydharka ha noqdaan ama telefoonada ha noqdaan, dhulka hoostiisa maray iyo kuwa taaganba. Baahi weyn iyadoo loo qabo in horumarkan degmadu uu la labalaabo, muddo badanna aanu ka shaqeynaynay sidii degmadani ay degmooyin kale u dhaafi lahayd ama loo tartami lahayd. Duruufaha dhaqaale ee degmadani ku siman tahay ama ay qaadana ay ogeydeen inay aada u yar yihiin, wixii sharciguna siinayey ee tacriifadda ku yaalay iyo wixii golaha deegaanku maanta uu isla gartayba inaanu idiin sheegno oo shaacino. Sidaa darteed waxaa maanta halkan ka soo baxay saddex qodob oo golaha deegaanku isla ansixiyey. Cashuurtii laga qaadayey shirkadaha laydhka iyo telefoonada ee dhulka hoostiisa mara iyo kuwa taagan ee sabadaha ee biraha laydhka la mariyo, berigii hore waxa laga qaadi jiray 50%. Golaha deegaanku markuu isla eegay, ka dooday, falanqeeyey, dhinac walba iska taagay, wuxuu isla gartay in maanta laga bilaabo oo bishu 20 tahay bisha sagaalaad 18-ka, cashuurta laga qaadayo shirkadahaasi ay 100% isla garteen in la kordhiyo oo halkii 50% ahayd maanta la labalaabo. Qodobkaasi waa qodobka koowaad. Baahi weyn baa loo qabaa, degmada horumar bay u baahan tahay, dakhli badan iyo cashuuro fara badan oo golaha deegaanku xaq u leeyahay oo aanu qaadin baa jira, lamana helayo haddii aan dee sharciga la marin oo golaha deegaanku dee wuxuu xaq u leeyahay ummadda aanu u bandhigin, horumarkana la heli maayo. Qodobka labaad waxa weeye in muddo 20 maalmood gudahooda shirkadaha laydhka iyo telefoonada iyo kuwa la midka ee inay soo xareeyaan telekoobkooda rasmiga ah ee ama dhulka hoostiisa u mara ama u taagan, 20 cisho gudahood inay kusoo xareeyaan. Hadday kusoo xareyn waayaan, waxaanu arkaynaa inay ka hor yimaadeen awaamirta golaha deegaanka ee degmada Burco. Qodobka saddexaad, ma jiri karo mana dhici karto in shirkadi ay iska qodo dhul ama ay iska gashato line ama ay taagato bir aanay ka haysan ogolaanshiya dowladda hoose. Shirkad laydh ah oo intay dhulka tagto amar la'aan jeexan karta oo waxay doonsho gashan kartaa ma jiri karto maanta laga bilaabo.
Waxaanu ka qaadi jiray oo cashuur u ahayd dowladda hoose faraguudkood. Qodobka ah faraguudkood wax lagaga qaadi jiray wuu ka baxay maanta meesha. Kaa ay golaha degaanku iminka maanta ansixiyeen ee ah in cashuurta laga qaado 100%, hadday tahay laydhka oo birihiisa, shubka, wayrada dhulka hoose mara, waxa maanta la kordhiyey 100% baa la. Waxaanan halkan sumad idinka dhigayaa oo sida qaalibkaa dhacda in aanay had iyo jeer dadku sahashadaan. Golaha degaanku waa baarlamaankii degmada. Wixii ay soo ansixiyaan ee ay u codeeyaan, sida dastuurku sheegay, waa sharci, waanu fulayaa. Haddaan nahay guddiga fulintana, waanu fulinaynaa hawsha.
Axmed Shaafi, Somali News TV, Burco.